Guddoonsiinaya.
Maanta iyo dhammaan meelihii kale aan isku aragnay. Baydhabana waa magaalo cajiiba runtii, oo aan xaqiiqduna waxay tahay waxaa haysataan magaalo aada u cimilo fiican, u dad badan, u qurux badan.
Qodobka u dambeeya aad kalsoonidaada ku dhisi kartid waa inaad taqaano the right direction, meesha u socoto. Saacad way wareegaysaa si ay u noqoto maalin. Maalmuhu way midoobayaan si ay u gaaraan sanad. Sanaduhu haddana way sii midoobayaan si ay u dhameeyaan waqtigaaga. Simple. 2012da ayaa ka yani fursad badneed 2017da, sababtaa waxaa jira wax badan oo aad qaban kartay oo udhexeeya 12 17da. Maanta oo 17 ah waxaad ka fursad badan tahay sanad walba kasii dambeeya. Inaan korno oo caqligeena iyo qiimaheenu kordho oo dhaqaalaheenu kordho, waxaa ka horeysa in fahamkeenu kordho. Waan ogaano horta timekan socdaay yuu ku socdaa isla aniga. Aadana walba guulaysta ma aha inaan ka daba cabaado inaad waxba isfududeeyey, nasiibuu leeyahay. 24 saac uu haystaa, ma jiro qof 25 saac haysta. Haddana 24 saac wuxuu uga faa'idaystaa siday ahayd. Daqiiqad walba micno gooniyay u leedahay. Kama gudbo maalin ilaa uu wuxuu raba qabsado. Adigose waxaa laga yaabaa inaad ku fikirayso maalinta ay dhama, yani maalinta 20 sano jir aan gaaro, in waayuhu kugu casuumaan. Guul aadan u dhididin, hawl aadan qaban, waxaadan u dadaalin, waqti aadan ka faa'iidaysan, inay iska yimaadaan faa'iidadeedu mana dhacdo dunida. That's not fair, right? Waqtigeena waa inuu noo qiimisay oo aan naqaano meesha aan socono, sababta haddaan 5ta sano oo soo socota aanna qorshaysan waxa aan rabno, qadarteenna Ilaahay, hawlaheena siday u socdaan oo dhan Ilaahay mas-uulka ah. Haddana hawlaha yani hadda socdaay waxay u baahan yihiin fikir inaad yani isugu geysid waktigaaga sidii aad waxa aad qabsanaysaa meeldhow noqon lahayd. Waa shaqaynaysaa, waa huba, waa soo kacaysaa haddii Ilaahay ku dayso subax walba, waa seexanaysaa habeenkii. Haddana inta u dhaxaysana waa inta fursadda dunidan aad u baahan tahay oo dhan ah. Subaxdii markaad soo kacdo ilaa habeenkii aad seexataan waa inta waktiga aad haysato ee aad ku shaqaysanayso. Haddii waktigaas aad dadaasho oo aad taqaano waxaad rabto una shaqayso, miradhal weynaa ka keeni karta. Haddii aadan aqooninna, miradhal kama keeni karta. Simple, waa luuqad yaroo la fahmi karo, qof walba fahmi karo. Marka waa inaad taqaano qorshaha iyo yoolka iyo hamiga aad rabto inaad gaartid. Taasna qodobkeenu u dambeeyey. Ugu dambeyn waa dardaarmaynaa. Waxaan ku dardaarmaynaa saddex arrimood. Waqtigeenu waa waqtigii wax jooga iyo waxaan u socono. Waxaa dhacda waxaa loo yaqaano Carabiga xusni, gami iyo hami. Xusnigu waa wixii lasoo dhaafo inaad ka murugootid. Gamina waa inaad ku walacday xaaladda aad joogtid oo aad ku qanci weyso noloshaada. Hamiguse waa rabitaan kaasii horeeyo inaad wax sii rabtaa. Hadduu asagu yani uu yahay sidii ugu fiicnada aad wax u aaminsid, waa waxa kaliya aan rabno, waa in hami yeelno. Inta badan waxaa nala haraamay waa labada xaaladoodkaan ku sugannahay iyo tii aan soo dhaafnay. Xusuuso iyo dhibaatooyin hadda ka hor qof lagu sameeyey, dad liitay oo hadda ka horna xumeeyey, dad intaan aaminay aan yani, for example, inta aad qoys la samaysatay ku qiyaamay, qof intaad wax dhaqaalo ku darsatay ku qiyaamay, dad intaad yani noloshaada u hiibaysay kugu dheeray, dad intaad isku halaysay oo role model ka dhigatay kugu noqdo qofka dib ku haya, ayaa maskaxdeenna caburiye oo ka buuxa. Waxaan u haysanaa intaas inay tahay intii ugu dambayso aan arki karna nolosha, laakiin xaqiiqu saas maaha. Waxaa jira wax ka weyn waxaa soo aragto oo kaasii horeeya. Mar walbana rajada iyo qiimaha aad qalbigaaga ka dareemayso ayaa kaasii horeeya. Haddaad adigu isbahdisho oo dhulka isdhigtana, waxaad ooleysaa dhulka. Haddaad adigu isqaadana, waxaad yani noqonaysaa qofka aad rabtid. Ha ku qosna bulsha. Thank you.